Yani lambarka markaas aniga qiyaasteedu ilaa iyo 700, 800 oo gawaari ayaa magaalada Helsinki keligeed ka dhex shaqayn jirtay. Laba darawal baa calaa gaari lagu wadi jiray, qof walbana wuu heli jiray, yani maaragta wax ku filan mushaarkiisa. Waxyaabaha xilligan ugu dhaliyey inaan ka shaqaynana tagaasada waxayd maadaama aan Soomaalina qurbaha aan degannahay, famila balbalaaran aan nahay, maasha Allah, inaan markaa anagoo shaqadii ku jirno mushaharkeenii aan ka shaqayn lahayn shaqo 8 saac ama 9 saac meel kale adoo ku jiro oo ku xayiran ka helaysid, reerkii u adeegi kara, ka warhayn kara, islamarkaana shaqadii ku jiro. Waxyaaba ugu badan horta nagu dhaliyo waqtigaas xilligaas saasay ahayd.
Aan ka wadaa 80% dhalinyaradu markay ku daalaan oo wixii markay arkaan 2 sano qofka waa caaboon yahay. 2 sano markuu wado, la cararo, la cararo, la cararo, oo arko minus maahan inuusan plus jirin, dowladdiina ayadu meesheeda iska taagan tahay, lacagteedii soo dirsanaysaa lacagtii. Marka qofkan haddii uusan bixinaynin, dowladda xaggee ka keenay? Qofkan waa in marka blacklist la geliyaa, waa in shaqadii ka burburtaa, waa in dowladdii marka ninkan deyn ku yeelataa.
Waa gartay.
Deyntaas noloshiisa inta uu shaqaynayo ayaa laga rabaa. Waxaan naqaanaa aniga rag hadda ka baxay taksiga oo ka cararay oo lagu leeyahay 30,000, 40,000, oo ayagoo meel kale ka shaqeeya canshuurtii laga qaado.
Si fiican. Dib lacagta lagu
Tii canshuurtii laga rabana laga qaado, tii lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada Somali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Waxaa maanta halkan ku martiqaanay ganacsade Axmed Xaashi iyo Hanad Aadan. Ganacsiga tagaasida ayaa ah ganacsida Soomaalida aad iyo aad ay ugu soo bateen markii la fiiriyo sanadihii hadda u dambeeyey oo ka bilaabatay 2018-kii iyo wixii inta kasoo xigay. Arrintaas ayaa rabnaa in aad ka wareysano labadan ganacsi oo maanta halkan stuudiyaha marti noogu ah. Soo dhawaaw, Axmed.
Waa dhowahay, maasha Allah, mahadsantahay.
Hanad, adigana kusoo dhawaaw stuudiyaha.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan rabnaa inaan ku weydiino, markii sharciga tagaasida la furay 2018-kii, maxaa kuu sahlay Axmed ahaan in aad bilowdo ama ganacsi taxi aad ka samayso?
Waa mahadsantaha horta, Farxaan TV-ga iyo dhammaan daawadayaashooda iyo maxaa la yidhaahdaa sheek aad aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, kugu mahadcelinaya khaasatan maadaama halkan ugu casuuntay. Niyo ganacsiga taksiga Finland markii laga soo bilaabay 2018-kii wixii ka horreeyey, waxaa haystay shirkado Finnish oo waaweyn oo dadka Finland aad iyo aad ayay waxay ugu qabeen cariiri inaysan helin baabuur ku filan. Wax badan ayaa baarlamaanka waddankan looga doodayay sharcigaas in wax laga bedelo. Sharcigii markii la bedelay oo monopoligii nimankii ku haystay, maxaa la yidhahdaa, laga qaaday ayaa sharcigii mataqaanaa 2018-kii ayuu bilowday in maxaa la yidhahdaa la dhaqangeliyo.
Si fiican.
Annaga haddii maadaama aan nahay ajaanib waddankan degan, markii horena wahladan inta badan daruurinta ka shaqeysa ay ahaayeen ajaanib, waxay noo ahayd in la furo wax aad muhiim u ah, laakiin waxaa dhacay waxaan la filayn.
Haye, maxaa kamid ah?
Waxaa dhacay waxaan la filayn. Markii hore dad iska qarsan oo un darawalnimadooda ku eg, kana shaqaysta si nabdoon ku shaqaysta meelaha aan laga sheeg sheeganahayn, laakiin hadda markii loo fiiriyo xaaladda taksiga waxaa yimid problem aad u weyn. Faa'iido badanna way timid, problem badanna wuu yimid. Markaan ku hormaro marka, maxaa la yidhahdaa, faa'iidadiisa, shirkadihii waaweynaa ayaa meesha laga saaray. Ayagia waxay ogolaadeen in laga mid noqdo oo tagaasidii shirkadihii ayaga lala shaqeeyo oo ay ogolaadaan ganacsigii in lala wadaago. Waxay ogolaadeen in waa taqaana ummaddii oo dhan ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, ummad wada shaqeysa ay noqoto.
Waa gartay.
Waana lagu qasbay oo ma aysan ogolayn marka hore, nama soo dhoweynin marka hore shirkadaha waaweyn ee waddankan.
Si fiican.
Laakiin markii dambe dib ayay ku qasbanaadeen mar haddii xooggii dadka u badnaa ay ajaanib yihiin, ajaanibtiina ay heleen wax u gooni ah, waa qasbanaadeen in ay ogolaashii sameeyeen oo ay ku qasban yihiin.
Si fiican.
Marka loo fiiriyo marka laba qaybood waaye tagaasida waddankan horey uga shaqaynaysay oo Maxaa la yidhahdaa, haysatay suuqyada ugu waaweyn ama shirkadaha in lagu biiro, qof walba waa go'aankiisa. Qofku inuu samaysto mid u gooni ah oo, maxaa la yidhahdaa, magaalada ula carcararo oo maaragtayna waa go'aan qofka uu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa dhacay marka dhib badan, dembiye badan oo 24 saac markii wax lasoo qoro waxaa laga hadlaa Tagaasida iyo dhibka ay ummadda ku hayaan.
Tagaasida. Axmed, aad u mahadsan tahay, waan usoo laabanaynaa taas. Maxaan rabaa Hanad inaa weydiiyo. Hanad, maxaad ka xasuusataa, sidee ayuu ahaa sharciga tagaasida 2018-kii ka hor?
Bismillah, horta aadaad ugu mahadsan tahay maaragtay martiqaadkan halkan aad noogu samaysay. Niyahow, waxaan anigu sidaan xasuusto waxaan bilaabay taksiga 2013-kii inay ahayd ayaan jeclahay. Kolley waan soo qaatay waqtigii ugu fiicnaa ee taxi la wado xilligaa ilaa iyo xilligii uu isbeddelkan dhacay oo tagaasida la furay.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyey karoonihii ilaa maalinka maanta ah kolley waa ku jira. Waxaan isleeyahay wax badan oo experience inaan u leeyahay taxigan iyo howshiisa. Niyow, xilligaa wuxuu ahaa xilligii ugu fiicnaa sidii ani ila tahay ee taxi la wada, sababtoo ah gaari ma jirin keli xilligaa la wadi jiray.
Xilligan ma ganacsada ahayd mise marka tagaasida la furay kadib aa ganacsada?
May, xilligaa ma jirin. Yacni baabuurta waxaa iska lahaa rag dadka waddanka u dhashay ah oo shirkada waaweyn ah.
Si fiican.
Shatiyada iyaga keligood unbay ku go'naa inta aan la furin.
Si fiican.
Iyagaa loo shaqayn jiray, laakiin waa la heli jiray qof walba wax maanta ka fiican, wax hadda dhaqaala lagu haysto ka badan ayaa xilligaa laga heli jiray. Mathalan oo kaleeto, waddanku wuu kala xirxirnaa oo magaalo walba shirkadaheedii iyada unbay ka dhex shaqayn jireen oo meel kale uma gudbi jirin, cid kale oo iyada u imaan jirtayna ma jirin.
Si fiican.
Yacni lambarka markaas ani qiyaasteedu ilaa iyo 700, 800 oo gawaari ayaa magaalada Helsinki keliyeed ka dhex shaqayn jirtay. Laba darawal baa calaa gaari lagu wadi jiray, qof walbana wuu heli jiray yani maaragta wax ku filan mushaarkiisa. Waxyaabaha xilligaa nagu dhaliyey inaan ka shaqaynana tagaasada waxayd maadaama aan Soomaalina qurbaha aan degannahay, familo balbalaaran aan nahay, maasha Allah, inaan markaa annagoo shaqadii ku jirno mushaharkeenii aan ka shaqayn lahayn shaqo 8 saac ama 9 saac meel kale adoo ku jiro oo ku xayiran ka helaysid, reerkii u adeegi kara, ka warhayn kara, islamarkaana shaqadii ku jiro. Waxyaa ugu badan horta nagu dhaliyo waqtigaas xilligaas saasay ahayd.
Si fiican.
Marka wuxuu ahaa xilli aad u fiican oo yacni isku dheelitirnaa, yacni dadka tagaasida u baahan iyo tagaasida isku dheelitirnaayeen, inkastoo xitaa ay dadku markaa aad ugu baahnaayeen baabuur aad u badan. Markuu xilligii dambe oo isbedelku dhacayna kolley waan ku jirnay oo dadkii waxaan ahayn ku daatay oo soo galay. Isla markaana inta uusan koroonuhu dhicin xitaa xaaladdu waxay iska ahayd way iska deganayd. Isbedello waaweynaa dhici doono markaa.
Marka haddaan Axmed usoo laabano, Axmed Xaashe, markaad bilowdo taksiga, gaariga ma adiga mise shirkad baa lahaa?
Nin waxaan ku bilaabay aniga baabuurta waaweyn, kuwa waaweyn aan wadi jiray oo mataqaanaa dadka waayeelada lagu qaado waaweynka ah, ka hor inta aansan dhicin kan, maxaa la yidhahdaa, qaraxan, maxaa la yidhahdaa, 2018-kii.
Si fiican.
Laakiin asa Axmed ahaan si toos waxaan usoo galay markii la furay oo aan yeeshay taksiga, anigu aan yeesho shirkadda aan samaystay.
Si fiican.
Waxaana ka fekeray islamarkiiba inaanan ku jirin midka banaanka mataqaanaa ka ah shirkadaha waaweyn ayaan qayb ka noqday.
Lakab.
Waa shirkadahan waaweyn oo mataqaanaa wadanka ugu tirada badan, ugu xooga badan.
Si fiican.
Labada shirkadoo ugu waaweyn aan ka mid noqday oo Allahi Taxi, Taxi Helsinki.
Si fiican.
Si aan maaragtay ayaga boqol ugu noqdo oon ugu hoos jiro maamulkaas, mataqaan nidaamkaas ugu hoos jiro, nidaamka u baahnaa.
Si fiican.
Niyo sidaas horta kusoo galay, sidaasna waa ugu jiraa ilaa haddana waa ku jiraa oo maaragtay labadaas shirkadood ayaa ku jiraan.
Si fiican.
Muhiimadeenna marka dhalinyarada waddankan joogta ee taksiga rabta inay soo gasho, inta aysan soo gelin oo aysan ka mid noqonin oo ay u fiyo yahay buuggooda uu cad yahay, buuggooda oo aanaysan dembi iyo balaayo aysan lugaha la gelin Waa inay marka hore ay la sheekaystaan dadka ay ka horreeyey, dad qaarkood kusoo dhibtooday, isaga baxay, dad qaarkood ka faa'iiday, waxyaabaha ay uga faa'iideen in ay wareystaan inta aysan tagsiga soo gelin. Aniga waa talada macnaha siinayo dhalinyarada waddanka imaanaysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Talada inta haddaa dib u dhigano, taksiga marka la furay, marka dad ka faa'iidaysta ma ku jirtaa?
Anuu dad ka faa'iidaysta number one aan u ahay.
Si fiican.
Sababto tahay ilaa iyo xilligaas ilaa iyo xilligan waa ka shaqaynayay.
Si fiican.
Labada shirkadood haddaan ku sheegay aan ku kala jiraa, waana ku qanacsanahay. Hadda problem gooni ah ima haysto, maadaama aan fahmay waddankan in canshuurna la iska rabo, maxaa la dhahdaa, xisaabin waddankan uu jiro.
Ma jiro.
Haddii aad fahamto systemka la maro oo nidaamka loo maraayo waddankan, dowladdiisa iyo adigu macnaha isku imaan maysiin.
Si fiican.
Laakiin haddii aadan ku talagelin oo aad ku tala, waddankan waa waddan yar horta marka hore, Farxaano, waddan yar waaye oo socodkaaga iyo nidaamkaaga iyo subaxii guriga marka ka soo baxdo iyo marka u noqotaba lagu ogyahay.
Si fiican.
Ma ahan meel oo lagu dhuuman karo, ma lahan.
Si fiican.
Gaariga mitraa ku xiran.
Wax walba waa
Wax walba waa clean.
Si fiican.
Wax in lagu daayo oo lagu qalleeyo waa gooni, laakiin wax kasta oo aad qabato iyo cid kasta oo aad qaado iyo nidaam kasta oo ku shaqayso waa lagula socdaa. Sababta aan u leeyahay waxa weeyaan oo aan rabo inaan u bayaaniyo, haddii aad gaarigaaga uu mitir ku xiran yahay, xisaabiya dadka lacagta, mitirkan shirkadaas kale, shirkadaas waxaa laga canshuuraa wax adiga ay kaa qaado ayaa ayaga laga canshuuraa.
Si
Bal mathalan 10,000 oo euro shaqaysay, mitirkan ayay martay. Mitirku wuxuu caddaynayaa wax alaale iyo wixii aad qabatay.
Si fiican.
Shirkadan ayada waxay ku samaysaa marka mitirkanay leedahay dowladdu markay kuu baahato, adiga inay kusoo aado uma baahna.
Si fiican.
Qolada mitirka mataqaanaa ku siisay ayay weydiisanayaan macluumaadkaaga.
Ayay
Qolada lacagaha soo dirta oo ayagana nets iyo na canshuura laga qaadaa, mataqaanaa boqolkii ayaa laga canshuuraa. Marka haddii Axmed shirkadiisa la yidhaahdo 10,000 aa gasho mataqaanaa u shaqeeyey, laakiin anigu aan sheegto in aan shaqeeyey 2,000, markii la ii aamuso sanadka markuu dhammaado meel aanan ka soo noqon karin 100,000, 200,000 markii aan la qabo ayaa lagu leeyahay, saaxib, bal meeshaad iskeen. Waa meel aadan kasoo noqon, waa meel aadan kasoo noqon karin.
Canshuureedka adag marka.
Qaabka canshuurta waxa ugu muhiimsan oo qofka la rabo inuu iska ilaaliyo waa in uu la socdaa canshuuraadka iyo xisaabiyihiisa.
Adi marka Axmed ahaan waa fahamsan tahay sidaa ii sheegtay, ama aan dareemaya qaab canshuureedka.
Aad iyo aad, aad iyo
Qofkaan canshuureedka fahamsanayn ama taksiga macnaha markii la furay dhaqso kusoo galay, sidee marka uga faa'iidaysan karaa isleedahay?
Wuxuu uga faa'iidaysan karaa waddankan horta wuxuu ku fiican yahay qofka markuu shirkad samaysanayo marka horeeto waxaa la siiyaa, waxaa loo diraa iskool.
Si fiican.
Shirkad ahaan inuu shirkadda laftirkeeda soo barto oo shirkadda iskoolka u soo fadhiisto, uu halkaas kusoo barto, soo qaato. Haddii ay ku adag tahay markaas oo kaleeto inuu luuqadii ay ku adag tahayna, inuu dadka walaalihiisa ka horreeyey oo fahamsan waxaan inuu u tago oo laga caawiyo, uusan indhala'aan ku gelin.
Si fiican.
Sababta tahay haddaa indhala'aan ku gasho, cid ku dhegaysanaysa berrito ma jirto. Mar haddii aa warqadii shahaadadii soo qaadatay aad tagsiga ku yeelan lahayd oo aad tagsiga yeelato, arrintan aad dhexda ka fadhiisato, cid bini'aadan ah oo ku dhegaysanaysa ma laha. Waa mas-uuliyad ayaa korkaaga fushay.
Si fiican, aad u mahadsan tahay. Haddaan Axmed kusoo laabano, sidee buu ku shaqeeyaa marka nidaamka shatiyaanta iyo ruqsadda taksiga?
Nidaamka ruqsadaha taksiga dhowr mar baa horta xilligii isbeddelka uu dhacay 2018-kii, markii gawaarida la furay tagaasida, dhowr mar bay dowladdu isku dayday inay isbedel ku samayso oo ay wax ka bedesho.
Wax ka bedesho.
Marka hore aad buu u fududaayo, qofku wuu iska dalbanayay isagoo wax lagu xujaynin. Xilligii dambe ee koronihii xilligiisii saan u malaynayo ayay haddana waxay bilaabeen in ay keenaan in iskool loo diro qofka markii hore oo intuusan shatiga dalban.
Si fiican.
Kadib iskoolka markuu kusoo baaso in shatiga uu soo qaato, kabacdi ama isagu gaari qof kale leeyahay ha ku shaqeeyo, ama mid isagaba ha soo iibsado markaa ha saarto, ama shirkadahan waaweyn shati kale ha kasii iibsado.
Sidaasay ku socotay, laakiin dhibaatada ugu weyn wax ay ka dhacday markii la furay. Siduu walaalkii Axmed u sheegay, waddankan waa waddan aad u yar, dadkiisuna lagu qiyaaso 5.6, 7 meelaha Milyan.
milyan.
Sidaan kuu sheegay, af ilaa adiga 700 ilaa 800 oo baabuura ka shaqayn jirtay Helsinki inta aan la furin. Markii la furay waxaa soo gashay suuqa, hal mar soo gashay, waxaa la dhihi karaa ilaa shan jibaar oo kaleeto, 5,000 oo gawaari ah ayaa magaaladii lagu soo daayey, maadaama ay dowladdu markii ay furtay aysan ku furin wax lambar xadidan oo ah oo kaleeto intaasoo shatiya bixinaynayo oo kale ahayd.
2018-kii ka hor shan jibaar ayaa kusoo biiray.
Ha, ilaa adiga waxay ahayd 800 oo 700 ilaa 800, 900 oo baabuura ka shaqayn jirtay keligeed.
magaalada Helsinki Maanta markaa qiyaasna meeqa shaqeynaysa?
Maanta lambarku wuu isbedelay, laakiin markii la furay ilaa iyo dadka hal mar bay kusoo wada yaaceen, maadaama shatiyada marka la bixinayo soo wax shuruudo badan oo adag ama caqabada aysan lahayn.
Sidoo ahaa shuruudo
Wuu iska furnaayo, yani qofku inuu laysanka keliya caday baabuurka haysto 2 sano, daadiisu ay 21 sano ka weyn tahay mathalan oo kaleeto, waxyaaba noocaasoo yaryar ay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey dad Shirkaduna dabcan uu leeyahay.
Shirkadna dabcan uu leeyahay. Shirkadda wax adag ma ahayd in la
May, aad bay u fududeed oo xitaa netkaad laga furan karay, qofka u baahan wuxuu xisaabihiisa ama u furi karay, wax dhib badan ma ahayn.
Shirkad taxi in la furto marka ama dadka laga furo, markaad furto marka kow, laba, saddex ilaa iyo 10, meeqa daqiiqa ama second ah ku qiyaas kartaa oo lagu dalban karaa taxi?
Horta waxay ku xiran tahay aqoonta qofka IT u leeyahay, laakiin wax asaa u badan ma ahayn, ilaa 10 daqiiqo la dhihi karaa. Marka xilligii dambe xoogaa yara adkeeyeenoo waxay bilaabeen inay dhiiba inay ku xiraan, maadaama cabashadii dadkii ay soo cabteen oo xitaa luqadii dadaan garanaynin, isfahamkii lahayn, magaaladii sidii baabuurta loogu kaxinaan garanaynin. Caqabadadu markay yimaadeen waxay dhaheen in la bilaabo iskool loo diro dadka intaysan furan waxan. Yani lambarkiina ilaa hadda maanta wuu iska furan yahay. Baabuurtiina maadaama aaday usii tiro badatay, dadkii lambarkii dadkii customka ahaana lambarkooda uu badan oo halkooda ay joogaan ayaa haddana waxaa soo bilowday
Baabuurtii basaa badatay, laakiin customerkii waa
Customerku waa sidoodii, Waxa lagu dagaalamayaba waa customerkii.
sii yaraaday.
Laakiin baabuurtii aad u badatay, haddana waxaa soo galay suuqii baabuurtan appka Uberka iyo Boltiga iyo Yangada, haddana suuqa soo gashay iyagii. Marka waxaa bilaabatay mar Isbedel weyn in lagu dagaalamo dadkii oo yacni customkii lagu dagaalamo, dowladdiina ay indhaha ka qabsato, iyadu ay fiirsato keliya incomeka canshuuraha soo galaya.
Isbedel weyn ah.
Yani si markaa u fiirsana waxaad u malaysaa wax ma aragtaaye loo tuuray dadkan ajaanibta ah.
Si fiican.
Maadaama dadkii waddanka u dhashay ay markooda horeba ku yaraayeen hawshan oo ajaanibtu ay ahaayeen dadka xoogga ka shaqaynayay, markii la furayna ay aada ugu soo bateen. Waxaa marka dhacday in ajaanibtii looga kala tago meesha oo dowladdiina ay ku eegato ajaanibtiina iyagoo indhala.
Dowladdaa faa'iiday marka.
Waxaa
Marka la fiiriyo taxiga 2018-kii macnaha la furay, dowladdaa faa'iido, dadkii ganacsatada ahayd.
Aad bay u faa'iiday, sababtoo ah waxay ka faa'iiday waxyaaba badan ka faa'iiday, waxay ka faa'iiday Ha, sababta waxay ka faa'iiday meel 800 oo baabuur ay ka shaqayn jirtay, markii ay 5,000 oo baabuur soo gasho oo 5,000 oo qofood oo shirkadaha cusub ay soo galaan oo canshuur laga rabo, ay iyagii gawaari cusub soo qaataan oo ay shidaal isticmaalaan oo ay taayir iibsadaan oo ay wax walba baabuurka ku baxay iibsadaan, dee wadankii dhaqaalihiis bay maaragtay ay horumar ku sameeyeen.
Dowladda. Axmed, waxbaa ku daray?
Niyo wax yar.
Meeshaas.
Meeshaas markaan walaalkay Hanad waa isla shaqeynaaho, waa is ognahay.
Si fiican.
Wadankan maxaa la yidhahdaa iska wadayaro darisa wadanaa kulli.
Si fiican.
Dowladdu faa'iidada iyo khasaarada waxaan dhihi karaa aniga hadda khasaarada ku badan sabab dowladda. Sababtu waxay tahay waxay ku khasaartay aan isleeyahay shirkadaha markii qofka baawur cusub uu soo qaato uu ka soo bixiyo 70,000, 80,000 oo euro, shirkadda ninkan uu soo deysada gaariga isaga malahane deenu kusoo qaatay, lacagana laga qaaday, deenu kusoo qaatay.
Maxay ku khasaartay
Gaarigan wuxuu soconayaa wax ka yar 2 sano. Gaarigan hadduu ugu badato wuxuu soconayaa ilaa 2 sano.
80,000 waa
80,000-na waa laga soo bixiyey. Lacagta la bixiya bishiina markay ugu badan tahay waa 1,500.
80,000 markuu 1,500 2 sano bixiyo, saddex marka loo qaybiya, isagoo hal qayb bixinin ayuu gaarigii ay u dhammaatay. Wuxuu ku qasban yahay marka ninkaan Meel laba Maya, waxaan ka wadaa 80% dhalinyaradu markay ku daalaan oo ay oo wixii markay arkaan 2 sano qofka waa caaboon yahay.
Gaarigiisa ugu dhamaanaya macnaha shil buu galaa.
2 sano markuu wado, la cararo, la cararo, la cararo, oo arko minus maahan inuusan balaas jirin, dowladdiina iyadu meesheeda iska taagan tahay, lacagteedii soo dirsanaysaa lacagtii. Marka qofkan haddii uusan bixinaynin, dowladda xaggee ka keenaya qofkan? Waa in marka blacklist la geliyaa, waa in shaqadii ka burburtaa, waa in dowladdii marka ninkan deyn ku yeelataa.
Waa gartay.
Deyntaas noloshiisa inta uu shaqaynayo ayaa laga rabaa.
Si fiican.
Waxaan naqaanaa aniga rag hadda ka baxay taksiga oo ka cararay oo lagu leeyahay 30,000 30,000, 40,000, oo iyagoo meel kale ka shaqeeya canshuurtii laga qaado.
Si fiican. Dib lacagta loogu
Tii canshuurtii laga rabana laga qaado, tii lagu yeesho dowladda ku yeesho ma dhimata lacagta dowladda.
Si fiican.
Maba dhimataba.
Ee dowladda qofkan hadduu taksiga iska dhaafo meel kale aaday, haddii lacagta ay ka soo qaadanayso, marka khasaarada ma yaraa dhihi karnaa marka?
Ah, lacagta blacklist Maya, ayada khasaaradeeda waxay ninkan waxaa la rabay inuu noolaado. Waxaa u fud qofkan in dowladdu inuu wax badan ka faa'iido. Fiiri, bangiga laga soo qaado gaariga 2 sano marka la waday oo la celiyo, bangigii khasaaro way.
Si fiican.
Gaarigii bangigii dowladdii mataqaanaa lacagtii waa la baxshay, laakiin bangigii gaarigii lacagtii ma joogo. Labada sano waxaa la waday 20 sano wixii la wadi lahay.
Si fiican, si fiican.
Kilomitirka 20 sano la wadi lahay.
Ala waday.
Waddankan baabuurta caadiga ah ninka ugu socodka badan 15,000 oo wadaa.
Bish.
Annaga tagaasi markaan nahayna, laba nin markay ay wado, sanadkii aba 150,000 la wadaa. Marka waa meeqa sano waay? Waa wax aad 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 u badan waay.
Si fiican.
Marka dowladdu dhinac waa faa'iiday oo rag dadkii toosnaa oo nidaamkii ma taqaannaa fahamsanaa oo waxaan la falgalay oo ku shaqaynayay oo lacagoodana iska dhiibayay ilaa haddana 7dii sano soo shaqaynayay oo aan dhibaato ku dhicin, dowladdu waa ka faa'iiday dadkaas. Laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50 ma dhama.
Dowladda ku khasaartay.
50% ma dhama inta sidii u shaqaysa. Macnaha waa la soo galaa, waa laga baxaa.
Si fiican.
Dadka marka ugu badan Soomaalida waxay ku fiican yihiin horta horeeto ayaga inta badan waa dad hadal waay. Waxay isgaarsiiyaan dhibku, waa isgaarsiiyaan iyo maxaa la yidhahdaa, hadday wax dhacaan, hebelaa ka cararay, muxuu uga cararay, waxaas uga cararay, war aniga iga fiiri, anna aan kasii carar. Waa dad wax isu sheega waay. Laakiin waxaa yimid ajnabi kale oo Carab ah oo Kurdi ah oo ma taqaannaa dhagaha iyo indhaha u xiran yihiin.
Soomaalida ka horeeya.
Waxay rabaan waddankan samaynayo, waxay rabaan ayay sameeyaan. Marka Soomaalida annaga waagii hore, hadday tahay xisbiyada waddankan, doorashooyinka, hadday tahay ku noolashada waddankan, dadka 90% marka TV lasoo fariisto laga hadlo waxay ahaayeen Soomaali.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah maanta in yar marka ay jirto doorasho jirto ana lasoo qaataa, maadaama aan active nahay oo meel kasta aan Marka annaga waana la qariyay, alxamdulilah.
Marka cadaadka Soomaalida qariyaa imaaday. Waa mahadsan tahay, Axmed. Masii comment gareynaysa qaab cashuureedka iyo khasaaraha dowladda iyo
Maya, wallahi horta Maya, anigu waa Axmed waa kaga fikir duwanahay.
aaminsan tahay?
Dowladdu marnaba ma khasaarta, isagana waa yiri, annaga waa isku wada waafaqsannahay. Dhibaatadu waxay tahay qofkan shaqada u diyaarka ah ee shaqaynaya ee inuu soo shaqo tagay oo maaragta baabuur soo qaatay oo loo furay. Yani qofku marka howshan waa kuu furan tahay, xor baa u tahay la yiraahdo, waxay tahay in maaragtaye la damaanad qaado, maadaama qofkan uu yahay qof inuu shaqeeyo, canshuur celiyo inuu sameeyo raba, isaga inuu noolaado raba. Waxaa waajib ku ah dowladda marka inay qofkii isagana maaragtaye protect garayso. Ama damaanad. Marka wixii ma jiraan. Ilaa hadda suuqa maanta waa iska furan yahay, qofku wuu soo gelayaa, siduu Axmed sheegay, baabuur qaali ah.
Taksiga meeqa saac la wadaa markaa fiirisid?
Niyo dhibaatooyinka ugu badan uu taksiga hadda leeyahay, maadaama uu tiradiisi ay aad u badatay, qofku horta 10 saac xaggaa uga digaysaa marka aad wadaysid.
10 saac.
10 saacadood xaggaa uga digaysaa, ilaa 15 saacaad gaaraysaa. Family baad leedahay, caruur baa ku sugaysa, reer baa ku sugaya. Yani su'aalaha guryaha ka imaada xitaa waxa weeye, intaas saacadood ku maqan tahay shaqadii, incomena ma haysid, wax ku soo gelaya ma jirto. Yani habeenkii markaa guriga soo gasho, waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhan intaa soo shaqaysay hal warqadoo biil oo soo dhacay keliya Inaadan 3 maalmood xitaa lacagta aad shaqaynaysa aysan dhammaanin hadda xilliga hadda aan taagannahay markaan ka hadalno. Laakiin wax yar aan dib u noqon.
Macnaha biilasha iyo lacagta taxiga laga shaqeynayo ma biilasha badan?
Iskumaba dhigmaanba, iskumaba dhig gaariga keligiisa. Mathalan hadda shirkadahan waaweyn, annaga kama hadlayno hadda shirkadahan appka oo kaleeto. Waxaa fiicnaan lahaa qof appka shirkadaha Uberka iyo Boltiga inuu nala joogo, isagana maaragta dhibaatooyinkooda nooga sheekeeya. Annaga hadda maadaama
Waxay aaminsan tahay waa kasii daran yihiin.
Wallahi kolley ma dhib yara, iyaga naftoodu ma dhib yara. Sababto waxay ku dhib yarana waxay tahay waxay nin 4 euro iyo 5 euro wax ku qaadaya iyo oo weliba baabuur batrool wato oo maanta ognahay ku dhow 2 euro ku dhow literkii. Yani waa dareemi kartaa adiga qiyaas ahaan, maadaama waxaan aan ku wada jirno. Marka gaariga sidiisa markii uu taagan yahay bishii adiga iyo dowladda iyo bilalka kaloo yaryarka marka laga saaro, gaariga 4000 uu ku fadhiyaa, 4000 oo euro ku fadhiyaa gaariga biilkiis keligiis isaga. Wixii ka dambeeyo dee waa waxa adiga marka aad biilan lahayd iyo dowladdii. Suuqa hadda xilliga uu maraya iyo xaalad siday tahayna waa ka warhaynaayo, waxa wax u dhow lagama helo. Marka wax yar haddaan dib ugu noqonno waxyaabahan wixii keenay, mathalan oo kaleeto xilligii koroonaha oo kaleeto iyo caqabadaha intaa noo sii dheer ee dhaqaalaha marka laga hadlo noo sii dheer, waxyaabaha ka mid ah waxay ahayd markii la furay kadib oo koronihii dhacay oo adduunkii la xiray oo dhaqaale xumo dhacday, ayaa waxaa dhacday in maaragta dad badan ay sidaa horta ku galaan concourse iyo maaragtay dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Waxaa kaloo noo sii dheer dad ka mid a ajaanibta tagaasida soo gasho oo kaleeto dhibaatooyin ay iyagu gacmahooda ay ku geysteen oo ah oo kaleeto inay dadkii kastamka ah ka qaadaan lacago maaragtay aad u fara badan, qaarkood ay faldambiyeedyo kursi lamida ay ku sameeyaan meeshii oo lagu maxkamadeeyo.
Taxiga ma gabdhaha wax ku soo dhaha?
Yacni qaarkood, dadka qaarkood lagu soo eedeeyo, qaar lagu helay iyo qaarna lagu helinba way jiraan.
Ma jirta dhacdo marka?
Way jiraan dabcan, way jiraan dhowr qofood oo xitaa la xukumaya waa jiraan. Qaar badan oo lagu waayay iyagana waa jiraan. Marka meeshaa markay
Gabdhaha cabsan may ku dhex kufanayaan marka?
Haa, iyagu haa dabcan dumarka weliba u badan ee dhibaato geysaan iyo dad badan ay ka qaadeen lacago badan oo yani aan fooqal xaqli oo lagu tegi jirin, yani guryahooda ay ku tegi jirin oo ka badan ay ka qaadeen oo ay dacwoodeen way jiraan. Waxaa kaloo dhacday dad waxaa jira iyagana waddankan ilaa Soomaalidu xilligay soo gashay 90-kii ilaa iyo maalinka maanta wax naga celiya aan laanahay oo ajaanib cay iyo ajaanib xumayn ilaa maalinka maanta aan la taagan ee ah mathalan nimankan media oo kaleeto ayaa iyagana waxay noo geliyeen magac xumo dhowrkaa qofood oo dembiyada noocaas oo kale ka dhacay ilaa maalinka maanta. Xitaa hadda doorashada hadda ugu dambeysay xitaa ay qolyahan xagjirka ay kusoo shirtageen.
Arrimahaasaa kamid ah.
Arrimahaasaa ka mid ah. Marka qofkii mathalan fiiri, qofkii oo tagaasidii oo ajaanib u badatay, dembigan oo maalin walba ka akrinaya joornaalkii yacni iyo xilligii koroonaha oo dhacday waddankan, xilligii koronihii waxaa dhacday arrin kaleeto ah in xilligaa ay ahayd xilligii ugu badnaa ee dadku ay iibsadaan baabuurtan lasoo isticmaalo, dadka shacabka ka hadlaya, si ay uga fogaadaan maaragtay baabuurtan publiga ah, tareemada iyo basaska iyo kala fogaanshihii iyo xilligaa iyo buufis baa jira mogta, si looga foga xilligaa. Marka baabuurtii lasoo gatay ilaa maalinka maanta dadku way isticmaalayaan. Hadda magaalada waxaa laga yaabaa haddaa 9-ka fiidnimo aad tagto oo kaleeto inay ruuko iska jirtaba oo baabuur caadi oo dad shacaba iska wataan. Marka dadkii xilligaa ayagoo baabuurta soo gatay, dadkii oo tagaasidii la nacsiyo, buufis lagu xiray, ajaanib baa wada, ama way idin dhacayaan oo lacag badan idinka qaadayaan ama dhibaato kaloo kufsigaa dhici karta. Dadkii marka aad bay u yareeyeen isticmaalka tagaasidii. Tagaasidii oo badatay, isticmaalkii oo yaraaday, miidiyihii oo aad maaragtay wax naga celiya ilaa hadda laanahay oo dadkii nagu diray. Waxaa kaloo jirto wax ku garan kartaa dadkeena hore taxi usoo wadi jiray, mathalan annaga iyo booliiska oo kaleeto waxaan ahaan jirnay wada shaqayn fiicana naga dhexin jirta. Qof hadduu dhumo kale oo lanoo soo sheegi jiro, booliisku u sheega oo halkaasuu ku dhumay. Fal dambiyada hadduu dhaco, dad hadday maaragta sheelka habeenkii furan oo kaleeto, hadday intay wax ka dhacaan oo kaleeto baabuur ay la cararaan oo kale, baabuurka lambarkaa haddaa aragtaa noo soo sheega. Maanta waxaa ma jiraan. Booliiskii hadduu ku arka adoo waxba dembi aaba samayninba, indhahu kugu guudinaya. Hadduu dembi kugu helana meesha ugu dambaysu kula tegaya. Yani waxaa keenaya naceebka uu abuuray miidiyaha tagaasida uu ku abuuray dadkaa yar ee dembiga geystay, eedda u jeediyey baa waxaa bulshadii, booliiskii